Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in la qaarajiyey hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey tallaabo geesinimo leh kadib markii uu booqday furimaha lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo farageliyey khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi, isagoona xiray akoonkii lagu aruurin jiray lacagaha canshuurta ah ee la isku haystay. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxya ku bilowday ku qaaday deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduuda. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maxay tahay ujeedka socdaalkiisu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi inaga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu dhaawaca soo gaaray u dhintay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in Abu Cabdiraxmaan oo mar soo noqday waaliga Al-Shabaab ee gobolka Banaadir uu ku geeriyooday Jubbooyinka, iyadoo aan la shaacin sababta dhimashadiisa. Hase yeeshee qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Abu Cabdiraxmaan uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray howlgal ay ciidamada qaranku ka fuliyeen xadka u dhexeeya labada Shabeelle, kaasi oo khasaare kalena uu ka soo gaaray xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waxaa khawaarijtu ay dhaawiciisa geeyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi uu ugu geeriyooday daryeel la-aan caafimaad iyo dhaawiciisa oo halis ahaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegatay inay iyadu ka dambeysay qaarajinta ninkaasi ka tirsanaa hoggaanka sarsare ee Al-Shabaab. Khawaarijta ayaa ku qarinayay horjoogahani guryo ay leeyihiin dad shacab ah oo ay qasbeen, waxayna ku guuldaraysteen inay u helaan adeeg caafimaad maadaama uu qabay dhaawac aada u culus oo ay adag tahay in meelahaasi lagula tacaalo, sida ay sheegtay dowladda. Ka sakow ninkani in uu ahaa waaliga Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in Abu Cabdiraxmaan uu madaxa ka soo noqday qeybta marin habaabinta dhalinyarada, isagaoo mas-uul ka ahaa maslaxa doorinta dhalinyaro fara badan oo lagu biiriyey kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa ninkani u arkay hogaamiye aada u miisaan culus oo ka baxay garabkooda marka loo eego sida ay kaga hadashay warbaahinta kooxda Al-Shabaab geerida ninkani ka mid ahaa dadka laga haybaysto ee ku jira kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay intaasi ku dartay inuu ahaa horjoogihii labaad ee heerkiisu sarreeyo oo laga dilay Al-Shabaab muddo 2 bilood gudahooda, xilli ciidamada dowladdu ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan jabka ay gaarsiinayaan kooxaha khawaarijta ah ee ku sugan dalka dhibaatadana ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ahi waxay ku raad joogtaa in cadaaladda la marsiiyo dambiilayaasha khawaarijta ee u taagan waxyeeleynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay qadiyadda tan. Ninkani waxa uu noqonayaa horjoogihii labaad ee aada u miisaan culus oo laga dilo kooxda Al-Shabaab tan iyo markii uu xukun ka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee sanadkani, iyadoo horay ay dowladdu u qaarajisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah Cabdulaahi Nadiir oo ahaa dhaxal sugaha koowaad ee Axmed Diiriye Abu Cubayd oo hadda ah hoggaanka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab.
Kooxda Al-Shabaab ayaana isku dayeysay inay kasoo kabato geerida ninkaasi oo ahaa maskax weyn oo ka baxday hoggaanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena u qaabilsanaa waxyaabo badan oo la xidhiidhay howlgallada ay kooxdani ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey dagaal saddex jiha oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ujeedkiisu uu yahay in wakhti kooban looga xoreeyo Al-Shabaab guud ahaanba deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, lagana takhaluso awoodda kooxdaasi inta uu xukun ka joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Meelo badan oo hadda ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka waxaa ka socda guluf ballaaran oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si iskooda hubka u qaatay, garowsadayna inay iska dulqaadaan dhibaatada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dowladda iyo saaxiibadeeda caalamiga ahi ay wadaan ugaarsiga hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo la aaminsan yahay inay tahay meesha ay kasoo bilaabanayso fidnada, islamarkaana ah xididka ay kasoo burqanayaan kooxaha khawaarijta ah ee laga soo tashkiilinayo. Maraykanka oo Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada ayaa wada dhankiisa cunaqabataynta iyo baadigoobka xubnaha uu ku daray liiska argagixisada ee la raadraadinayo, kuwaasi uu toddobaadyadii lasoo dhaafay si isdabajooga ugu soo rogaya xayiraado dheeraada una badinayay lacagaha madaxooda dul saaran cid kasta oo keenta xog la xiriirta ama u sahlaysa Maraykanka inuu helo shakhsiyaadkaasi. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lagu tilmaamay mid ay geesinimo fara badan ka muuqato kadib markii uu booqday furimaha dagaalka ee ay isku hor fadhiyaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya dadka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo horjoogsaday kumanaan ka mid ah dadka deegaanka ee macawisleyda oo aada u hubaysan, isagoo u jeediyey khudbado dhiirigelina oo la xidhiidha dagaalka Al-Shabaab. Fiidiyowyada laga soo duubay booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxaha macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muujinaya isaga oo hortaagan ama u khudbaynaya boqolaal ka mid ah dadka deegaanka oo aada u hubaysan, taasi oo ay adag tahay in nin hogaamiye ahi uu isku aamino bulsho aan ahayn ciidan dowladeed sidaasina u hubaysan, kana soo jeeda qabaa'il kala duwan, islamarkaana uu ku aaminay naftiisa inuu halkaasi khudbada ka jeediyo, taasi oo ay ku micnaynayaan dadka khubarada ahi ka go-naanshiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka Al-Shabaab. Madaxda caalamka xitaa qaarkood waxaa ku adag inay khudbado ka jeediyaan furimaha dagaalka ee ciidamadu ay ku sugan yihiin hubaysan oo dowladda u shaqeeya, iyadoo ay dhif iyo naadir tahay in madaxweyne dal uu hor istaago ama u khudbadeeyo dad shacab ah oo hubaysan, islamarkaana iskugu jiri kara mucaarid iyo muxaafid intaba, halisna gelin kara naftiisa, taasi oo ay sii dheer tahay inay ugu soo dhex dhuuman karaan kooxaha argagixisada ah ee dagaalka lagula jiro iminka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinaya dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ayaa gaaray deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah goobaha ciidamada xoogga dalka iyo shacabka iskaashanaya ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab toddobaadyadii u dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Nuur Dugle iyo deegaanada ku xeeran, ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan khawaarijta, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan halgankooda nafhurnimada ah inta Soomaaliya oo dhan laga tirtirayo argagixisada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale warbixin laga siiyey xaaladaha bulsho ee ka jira guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu tilmaamay inaan la aqbali karin in wiil ama gabar Soomaaliyeed aan ku weyno dagaal aan ahayn kan argagixisada, wuxuuna ku booriyey inay adkeeyaan walaaltinimada iyo wadajirka, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wax laga xumaado lagana qoomameeyo ku tilmaamay dagaal qabiil oo hadda dhowaan ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, Isagoo sheegay in iyadoo lala dirirayo cadowgii khawaarijta ahaa ee lidiga ku ahaa nolosha bini-aadanka iyo ummadda Soomaaliyeedba, in haddana dad walaalo ahi ay qeybo kale oo ka mid a gobolka ku dagaalamayaan, taasi oo uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Soomaaliya maanta waxa ay leedahay hal cadow, cadowgaasna waa Al-Shabaab. Argagixisadu door kuma lahan dalkeenna. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in waddankan laga cirib tiro Al-Shabaab. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu kaalintiisa ka qaato dagaalka aan kula jirno cadowga, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey in dowladdu ay sii wadi doonto dagaalka inta khawaarijtu ka harsan tahay meel inta khawaarijtu ay ku harsan tahay meel ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana intaasi uu raaciyey in adeega dowladnimo la gaarsiin doono degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ee gobolada hadda ay diriirtu ka socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ammaanay bulshada Hirshabeelle ee degan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo uu sheegay inay u istaageen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay muujiyeen dhiiranaan iyo inay iska dhicin karaan khawaarijta kana soo hooyeen guulo wax ku oola. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo gabagabaynaya safar uu maalmihii lasoo dhaafay ku marayay furimaha dagaalka ee la isku hor fadhiyo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo guulo waaweyn laga gaaray dagaalkooda intii uu socday dhowrkii bilood ee u dambeysay. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa farageliyey khilaafka ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeya taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo guddoomiyaha gobolkaasi, salkana ku haya arrimo la xidhiidha dhanka canshuuraha iyo maamulka. Agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu albaabada iskugu dhiftay ama uu xiray akoon lacageed oo ka furnaa gobolka Gedo. Akoonka la xiray ayaa lagu aruurin jiray lacagta kasoo xaroota canshuurta laga qaado diyaaradaha ka dega garoomada kala duwan ee gobolkaasi Gado. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa mar uu tegay garoonka Doolo waxaa la wargeliyey in amar sare oo ka yimid agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad lagu xiray akoonkii lacagta lagu aruurin jiray. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay xiridda akoonkaasi, xilli xitaa la sheegay in lacag ahaan uu qoondo ka heli jiray Mahad Salaada qudhiisa canshuuraadka laga qaado gobolka Gedo, maadaama hadda maamulka gobolkaasi uu iskiisa isku maamulayo oo uusan hoos tegin Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad u dhexaysay agaasimaha NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed Canje ayaa taagnayd, iyadoo la isku hayay eena lacagta kasoo xaroota garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi Gado oo ay isku qabteen Bakaal Kooke iyo Canje. Arrintani waxaa markii hore dejiyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo kusoo baxay qayladhaanta guddoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaasi Bakaal Kooke, waxaana ay saraakiisha Itoobiyaanka ay ku guulaysteen inay xaalka dejiyaan, islamarkaana wadahadal laga yeesho wadaagga canshuuraha iyo dakhliga kale ee gobolkaasi. Hase ahaatee taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa xayiray akoonkii lacagta lagu aruurinayay een canshuuraadka ah, taasi oo muujinaysa inuu faragelin toosa ku sameeyey khilaafkii halkaasi ka jiray. Maamulka gobolka Gedo ayaa si iskiisa isku maamulayay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan Kismaayo laga raacdeeyey gobolkaasi Gado wixii ka dambeeyey doorashadii Axmed Madoobe ee sanadkii 2019-kii dabayaaqadiisii, taasi oo ay gaashaanka ku dhifteen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu xilligaasi horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka iyo shacabka gobolka Gedo oo sheegay in doorashada Axmed Madoobe aanay ahayn mid xalaala, islamarkaana uu yahay nin isku caanashubay. Bulshada gobolkaasi ayaana weli dalbanaya in la qabto doorasho xalaala oo lagu kala sad qaado kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi Jubbaland.
Xiisada u dhaxaysa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha NISA ee gobolkaasi ayaa dhowaan baajisay socdaal uu ku tegi lahaa gobolka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo u tegi lahaa ee gobolka sidii loo dhammayn lahaa xiisada maamulka Axmed Madoobe iyo dadka gobolka Gedo. Hagaag saaxiibayaal, haddana aynu eegno gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in goor hore oo aroornimadiia xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab inay weerar qaraxiyo ku bilowda ku qaadeen deegaanka Qaayib oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Galmudug iyo qaar ka mid a dadka deegaanka. Weerarkani ayaana kooxda Al-Shabaab ay ku daafurtay gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo lagu dhiftay difaaciyada ciidanka daraawiishta Galmudug iyo shacabka is abaabulay ee ku sugan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Qaayib ee Shabaabku ay weerarka ku ekeeyeen ayaa hoostaga degmada Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaal culus ayaana weli ka soconaya deegaanka Qaayib iyo hareerihiisa, sida ay sheegayaan wararka halkaasi ay ka helayso warbaahinta. Wararka goosgooska ah ee ay ka helayso warbaahintu deegaanka Qaayib iyo hareerihiisa waxay sheegayaan in la maqlayo rasaasta ay weli is adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana aan laga warrami karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. 2dii bishani ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankani Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ah furinta ugu weyn ee ay joogaan ciidanka daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka is abaabulay, doonayana inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud iyo Mudug oo ay ugu weyn tahay Xarardheere. Ilaa dhowr gawaari oo lagu soo raray walxaha qarxa ayaa Shabaabku ku daafureen weerarkaasi, taasi oo laga yaabo inay ka dhalatay khasaare soo gaaray ciidanka daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ee ku sugan Qaayib. Wararka Shabaabka haddii aan ku siqana, maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhowaan ay dagaala ka dhaceen. Labada maleeshiya oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka deegaankaasi Cabdikariim Axmed Dabataag. Xubnahani ayaa la xiriiray maamulka deegaanka, waxaana wadahadal dhex maray labada dhinac kadib u suuro gashay inay deegaanka Dhisaq Shurufleh ciidamadii ku sugnaa isku soo dhiibaan, iyadoo la baaray kadibna lagu wareejiyey maamulka. Xubnahani ayaa ka mid noqonaya dhalinyarada ka tirsan Shabaab ee bilaabay inay kasoo baxaan Al-Shabaab eena dibna ugu laabtaan deegaanadoodii, iyagoo dowladda ay ku dhiirigelisay inay kasoo baxaan kooxda lana cafin doono. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda safar booqasho ah ku tegi doona magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in haatan qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha laga dareemayo halkaasi, iyadoo amniga aada loo adkeeyey. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in madaxweyne Siciid Deni oo haatan ku sugan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu soo gabangabayn doono safarkiisa, kadibna uu tegi doono magaalada Boosaaso si uu uga sii hormaro Xasan Sheekh Maxamuud uguna soo dhaweeyay magaaladaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, labada hogaamiye ayaa daah furi doona mashruucyo laga hirgelinayo Boosaaso iyo sidoo kale ballaarinta garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeyr samayn doona, waxaana ka mid a meelaha uu booqan doono xarunta BMBF-ka, halkaasi oo tababar looga furayo ciidamo cusub. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu kulamo la qaadan doono hogaanka iyo waxgaradka dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa horay safaro kala duwan ugu bixiyey Puntland, waxaana markii ugu dambeysay uu xarigga ka jaray dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.